الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. Darsigan wuxuu ku bilaabanaya aayadda 62 ee Suuratu Nisaa. Aayaddan iyo aayaadkii ay darsigeena ugu dambeeyey waa isku xiran yihiin, oo Ilaahay wuxuu inoo soo sheegay inay jiraan. Alam tara, istifhaamkaas tacajub buu ahaa, macnaha la yaab rasuulkii Ilaahay oo calayhi salaatu wasalaam, inay jiraan qaar sheeganaya inay rumeeyeen kitaabka Qur-aanka ah, inay rumeeyeen kutubihii hore oo Ilaahay uu soo dejiyey, haddana u xukun dhiibanaya daaquud bay u xukun dhiibanaya. Qooqaa waa cid kastoo wax ku xukunta Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ahayn, haba sheeganayo Islaam, wadaadba ha ahaado, wuxuu doono ha ahaadee, mar hadduu wax ku xukumo waxaan sharciga shareecada Islaamka waafaqsanayn, daaquud buu noqonaya. Allah wuxuu inoo soo sheegay markaa ka hor in la faray inay daaquudka ku gaaloobaan, laakiin shaydaan baa duufsaday oo weli daaquudkii ka daba wada. Shaydaankuna wuxuu rabaa, ayaa Ilaahay soo yiri, an yudilahum dalaalan baciida, dhumitaan fog oo xaqa aada uga fog inuu dhumiyo ayay rabaan, kaasayna raaceen. Waidaa qiila, marka loo yidhaahdo, lahum, kuwaas munaafiqiinta ah, tacaalow, u kaalaya, ilaa maa anzala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey kaalaya u xukuntaga oo Qur-aanka ah, wa ila arasuuli, rasuulka u xukuntaga calayhi salaatu wasalaam, intuu noolaa had isagaa loo tegay, markii loo ofsadana sunnadiisigaa booskii taagane. Ra'ayta, waxaad arkaysaa, almunaafiqiina, kuwa urka gaalada ah, yasuduuna, iyagoo jeensanaya, canka, adiga xaggaaga, suduudan, jeensi ay kaa jeensanayo, ay kaa cararayaan. Marna ma rabaan xaqa in lagu xukumo iyo shareecada Islaamka ee dhaqan gaalo iyo xeer gaalo iyo dastuur gaalo dejisay ayaa rabaa inay raacaan. Allah wuxuu fakayfa, ay fakayfa yakuunu xaaluhum, xaalkoodu sidee buu noqonaya, bal xaalkoodu sidee buu ahaanaya, idaa waqtigii asaabadhum ay ku dhacdo musiibatun, balaayo mid waxaseebta oo balaayo ah marka ay ku dhacdo, xaalkoodu sidee buu noqonaya? Maxayna musiibadaasi ugu dhacday? Bimaa kii sababtiisii qadamat ay hormarsatay aydiihim, gacmahooda ay hormarsadeen, oo ah inay ka tageen shareecadii Ilaahay inay ku dhaqmaan, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku dhaqmaan, taasay diideen. Taas sababteeda musiiba ugu dhacday, tafaraaruq baa ku dhacay, dowladnimada baa ka burbudhay, iyagii baa dhexdooda isdagaalamay. Waa kaa, waa waxa maanta aynu arkayno. Uma dabadeedna jaa-uuka ay ku yimaadaan, yaxlifuuna, xaal ay yihiin kuwii dhaaranaya, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, macnaha way cudurdaaranayaan. Markaasay Ilaahay ku dhaaranayaan magaciisa oo waxay odhanayaan: in aradnaa maa aradnaa, walama aanaan jeedin markaanu daaquudka u xugun tegaynay, ilaa ixsaanan, wanaag mooye wax kale walama aanaan jeedin, wa tawfiiqan, iyo iswaafajin, dadka talooyinkooda inaan iswaafajinno inta un baa rabnay, saasay odhanay. Waxaad moodaa aayaadku maanta inay ka warramayaan. Allah wuxuu yidhi kuwa munaafiqiinta ah markii adduunka lagu ciqaabo oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay ka tageen inay u xugun dhiibtaan darteed, markii adduunka musiiba ugu dhacdo oo rasuulka Ilaahay marka ay ku yimaadaan iyagoo calaacalaya oo cudurdaaranaya oo ku dhaaranaya oo odhanaya: rasuulka Ilaahayow, markaanu daaquudka aadaynay wanaag mooye wax kale ulama aanaan jeedin, iyo dadku inay heshiiyaan waxaanu ka baqnay, Qur-aanka iyo sunnada ama nebiga xukunkiisa inaan la isku raacin baanu ka baqnay, laakiin waxaanu u arkaynay xukunka gaalada iyo daaquudka kaa in la isku raacayo oo dadku ay ku heshiinayaan, sidaas umaanu arkaynay, aanu doonaynay, saasay ku cudurdaaranayaan baa Ilahay yidhi subxaana wataala. Ayaanta xaalkoodu sidee noqonaya? War ma lehe eh, ciqaab Ilaahay baa ku waajibiye weeye haddaan Ilaahay u toobadkeenin subxaanahu wa tacaala. Fa kayfa, sideeba xaalkoodu ahaanaya, idaa waqtiga asaabathum ay ku dhacdo musiibat, musiiba ay ku dhacdo. Halkaa waxaan ka arkaynaa ciddii Ilaahay kitaabkiisa iyo shareecada Islaamka inay ku dhaqanto diidda iyo inay isku xukunto, musiibaa ku dhacaysa. Allah mustacaan. Bimaa kii sababtiisii Qadamad ay hormarsatay, aydiihim gacmahooda ay hormarsadeen. Naftoo dhan baa hadda macnaha labada gacmood laga cabiraa, maxaa yeele qofku waxaa ugu badan wax ku qabtaa gacmaha wey, laakiin naftooda dhan baa loo jeeda. Uma dabadeedna jaa-uuka ay ku yimaadaan, yaxlifuuna xaal ay dhaaranayaan, billaahi ilaahay magaciisa ay ku dhaaranayaan, iyagoo markaa odhanaya qaa'iliina in aradna maa aradna, walama aanaan jeedin daaquudka inaan u xukun tagnay ilaa ixsaanan wanaag mooye, wa tawfiiqan iyo isu keenis dadka aan iswaafajinaynaho, kaasaa la isku raacayay, saasay nala ahayd, waxaasay ku andacoonay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeye yaclamu allaahu allaahuu og yahay maa fii quluubihim waxa quluubtooda ku jira. Ilaahay baa og kuwaas oo muxuu yahay? Waa nifaaq iyo kufr. Mar haddaad aragtid qofka cararaya shareecada islaamka in lagu xukumo, kitaabka ilaah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo sharci aan kaas ahayn oo cararaya, munaafiq weeye. Ilahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu og yahay kuwaa quluubtooda waxa ku jira oo munaafiqnimada ah. Fa acrid ka jeenso, canhum iyaga xaggooda isaga jeenso, waxba maanta halayn, hala dagaalamin, waxba ha u raaci. Wacidhum wacdi, ilaahay ciqaabkiisa ku cabsigeli, wacdi, wacidhum wacdiyo cabsigeliyo, ilaahay ciqaabkiisa ku cabsigeli. Waqul waxaa u tidhaahdaa lahum iyaga fii anfusihim nafafyaalkooda waxaad ugu tidhaahdaa qowlan hadal baliiqan oo aad iyo aad u xeel dheer, macnaha wacdi aad u xeel dheer oo culimada qaarkood waxay yidhaahdeen u sheeg haddaanay joojin kufrigaas iyo nifaaqaas aakhirka in la layn doono, xoolahooda in la qaniimaysan doono, dhiiggooda in la ballaysan doono. Waka wacdi aad u xeel dheer wacdi baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqul waxaa u tidhaahdaa lahum iyaga fii anfusihim nafyaalkooda, naftooda macnaha nafta macnaha canaan iyo wacdi naftooda taabanaya wey, qowlan hadal u dheh baliiqan oo aad iyo aad u xeel dheer. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaa ma aanan soo dirin min rasuulin rasuul aanu soo dirnay ma jidho. Mintaani waa tii silada ah, bimacnaa wamaa arsalnaa rasuulan taakiid bay faa'iideynaysa. Wamaa arsalnaa ma aanan soo dirin min rasuulin cid rasuul ah oo hadda ka hor aanu soo dirnay ma jidho, ilaa mise rasuul kastoo aanu soo dirnay allah wixii waxaanu soo dirnay liyutaaca in lagu adeeco lagu raaco biidni illaah ilaahay idankiisa, ilaahay amarkiisa in lagu adeeco. Rasuul inta la soo diray la yidhi haddii la doono hala raaco, haddii la doono hala caasiyo, ma jirin. Rasuul kastoo ilaahay uu soo diray waxaa loo soo diray in la raaco oo maxaan ku xalaale wixii ilaahay xaggiisa uu ka sheego in lagu dhaqmo oo diintiisa lagu toosnaado, taasaa loo soo diray. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam rusushaasuu ka mid yahay. Marka nebiga waa in la raacaaye inuu qofku yidhaahdo nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa rasuulii ah, mana raacayo, sunnadiisa raaci maayo, laga yeeli maayo. Allah wuxuu yidhi: walow annahum iyagu id waqtigii dalamuu ay dulmi faleen ay dulmiyeen anfusahum nafyaalkooda ay dulmiyeen, oo maxay ku dulmiyeen? Inay daaquudkii aadeen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inay u xugun dhiibtaan inay ka carareen, taasay naftooda ku dulmiyeen. Walow annahum iyagu id waqtigii dalamuu ay dulmiyeen anfusahum nafyaalkooda ay dulmiyeen, waqtigaas jaa-uuka hadday ku imaan lahaayeen oy ilaahay u toobad keeni lahaayeen oo fastakfaruu llaha ilaahay dembi dhaaf ay weydiisan lahaayeen oo ilaahay noo dembi dhaaf ay odhan lahaayeen oo wastakfara dembi dhaafna uu weydiin lahaa lahum iyaga alrasuulu rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam ilaahay dembi dhaaf uu weydiin lahaa, lawajaduu way heli lahaayeen allah, allah waxay ka heli lahaayeen tawaaban allah toobad aqbal badan inuu yahay, raxiiman oo naxariis badan. Waa kan aaya halkaan ilaahay wuxuu ku sheegayaa sida u fiicnaan lahayd oo u khayr badnaan lahayd allah hadday yeeli lahaayeen markay naftooda dulmiyeen oo ay ku dulmiyeen daaquud inay u xukun tageen sharciga ilaahay nebigan inay ka carareen calayhi salaatu wasalaam. Marka hadday intay ilaahay u toobad keenaan ay ku imaan lahaayeen oo ay odhan lahaayeen rasuulka ilaahayow waa toobad keennay, oo markaas ilaahay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, rasuulka ilaahay dembi dhaaf weydiin lahaa, ilaahay waa ka toobad aqbali lahaayo, ilaahay waa u dembi dhaafi lahaayo, ilaahay waa u naxariisan lahaa. Laakiin waxaad moodaa ilaahay ma waafajin inay sidaa yeelaan. Walow annahum iyagu id waqtigii dalamuu ay dulmi faleen, ay dulmiyeen anfusahum nafyaalkooda ay dulmiyeen, jaa-uuka hadday kuu imaan lahaayeen. Mufasiriinta qaar baa meeshan waxay soo raraan nin intuu aayaddan maqlay Nebiga qabrigiisii tegay calayhi salaatu wasalaam, oo halkaas maxaan ku idhaahdaayey Ilaahay dembi dhaafka ku weydiiyey, dabadeedna loo sheegay meesha in loogu dembi dhaafay. War sidaas oo kale ah sideeda aharkaas waa munkar, wax ka jira ma jiraan, mana sugno arrintaasna. Hadday wax jira ahaan lahayd, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo asxaabtii radi Allahu tacaala canhu ayaa samayn laha. Hadday wax si wax ka noqdaan, intay qabriga nebiga tagaan ayaa halka odhan lahay: "Rasuulka Ilaahay, Ilaahay dembi dhaaf noo weydi." Marna lama dhicin arrintaas. Marka arrin sugan ma aha, waxba ayaan dheg loo jalaqsin. Qofku meel allaale meeshuu joogo ayuu Ilaahay ku baryayaa, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Lawajaduu, way heli lahaayeen, Allah, Allah waxay ka heli lahaayeen. Oo id sideeda waa darfu zamaan limaa madaa. Idaa haddii la odhan lahaa, ilaa qiyaama saacatu waa socon lahay, laakiin mardii id la yidhi, waqtigii nebigu noolaabay ku ekayd calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: falaa warabbika. Laadaan culimmadu waxay u badan yihiin sila inay tahay, macnaha zaa'ida ay tahay, oo fa warabbika iyadoo la yidhi oo kale wey, oo Ilaahay daatadiisa ayuu ku dhaaranayaa. Ibnu Jariir Atabari raximah Allahu tacala isagu wuxuu doortay laadaan warkii hore u noqonaysa, markay lahaayeen waxaanu rumaynay Qur'aanka iyo kutubihii hore Ilaahay uu soo dejiyey, nabigaan rumaynay, Ilahay baan rumaysanay markay lahaayeen, falaa, warkaas beentood weeye, waxba kama jirin. Falaa warabbika, ay fa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, rasuulka Ilaahayow, laa yu'minuuna, dadkii rumayn mayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xaakim yeeshaan oy kaaga xukun dhiibtaan, fiimaa shaygii wax kasta oo shajara ee soo dhaxaysta oo kala dhex gala, baynahum, iyaga dhexdooda. Shajar geedka waxaa loo yiri laamihiisa isku baxa, macnaha wax kastoo dadkii iska dhex gala oo iskaga khaldama oo isku qabtaan, sidaasaa loo jeeda. Falaa warabbika, ay fa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, Ilaahay baa daatadiisa ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala, laa yuuminuuna, dadkii rumayn mayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa rasuulka Ilaahayow ay kaaga xaakim yeelanayaan adiga, fii maa shaygii dhexdiisa shajara kala dhex gala, baynahum dhexdooda wixii isaga qasma oo isku qabtaan, ilaa adigay kaaga xukun dhiibanayaan. Iimaan male dadkii. Uma dabadeedna laa yajiduu, aanay helayn markaad kala xugtid ka gadaal, fii anfusihim, nafyaalkooda dhexdooda aanay ka helayn, xarajan ay dayiqan, wax cidhiira iyo wax dhib ah haba yaraatee markaad xukuntid naftooda aanay ka dareemayn, mimaa kii xaggiisa aanay ka dareemayn, qadayta, adigu aad xukuntay, oo wayusallimuu, ay iska dhiibayaan, tasliiman, isdhiibidna Ilaahay ay isu dhiibayaan subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxaan arkaynaa dadka iimaankooda afar shardi baa lagu xira oo adag qofku inuu mu'min yahay. Kow waxaa weeye wax allaalay wixii cid kale isku qabtaan inuu u xukun tago Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo meel kale aanu aadin. Shardiga labaadna waxa weeye oo iimaanka ku xiran, markii lagu xukumo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, wixii lagu xukumay qofka haba yaraatee qalbigiisa wax dhib ah iyo wax ciriir ah inaanu ka dareemin ee u qaato. Shardiga saddexaadna waxaa weeye wayusallimuu, inay isdhiibaan oo xukunkii loo hoggaansamo oo la fuliyo. Ilaa qof baa dhici kardha intuu xukunkii qaato haddana inaanu fulin, aanu u hoggaansamin. Tasliiman ayaa lagu sii xoojiyey, mastarka waxaa lagu sii xoojiyey isdhiibis dhammaystira. Intaa waa in la helo. Kow, in loo xukun tago ee Ilaahay kitaabkiisa, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labo, xukunku markuu soo baxo qofku qalbigiisa inuusan wax dhiba ka dareemin iyo wax culays. Saddex, inuu isdhiibo, xukunkii u hoggaansanaado tasliiman, si dhammaystiran oon war ka damayn inuu ugu hoggaansanaado. Waka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walow annaa annagu katabnaa, haddaanu ku farad yeeli lah, calayhim, korkooda. Halkaana Ilaahay wuxuu nagu sheegayaa subxaanahu wa tacaala bini aadanka sidooda cinaad in lagu abuuray, wax allaale wixii la furo maya inay in badan soo hormarinaya, xataa wax iyaga u dana ha ahaato. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walow annaa annagu katabnaa, haddaanu ku farad yeeli lahay, calayhim, dadkii korkooda. Yuhuud waa la yidhi, Munaafiqiintiina waa la yidhi an iqtuluu, dagaalama, an iqtuluu, laaya, anfusakum, nafyaalkiina laaya, sidii reer Bani Israa'iil ka hor loogu waajib yeelay sidaas. Aw ikhrujuu, ama baxa haddaanu ku farad yeelo, min diyaarikum, guryihiina ka baxa. Allah wuxuu yidhi maa facaluuhu, warkaa la faray ma aanay sameeyeen, ilaa qaliilun, in yar oo minhum iyaga ka mid a mooy. Macnaha kuwa maanta odhanaya wax kastoo nala faro waanu yeeli lahayn, Allah wuxuu yidhi haddaanu fari lahayn inay iyagu isdilaan oo naftooda ay dilaan ama inay guryahooda ka baxaan oo ay ka qaxaan, Ilaahay ma yeeleen buu yidhi, in yar mooy, oo amarka Ilaahay way diidi lahay. Walow annaa annagu katabnaa, haddaanu ku farad yeeli lahayn, calayhim korkooda, an iqtuluu, laaya, anfusakum, nafyaalkiina laaya, aw ikhrujuu, ama baxa, min diyaarikum, guryihiina ka baxa, maa facaluuhu. Haada hadda waa la ifraadiyey, laakiin dilkii iyo bixitaankii labadaba way u noqonaysaa, ilaa qaliilun, in yar oo minhu iyaga ka mida mooye. Walow annahum, iyagu dadkii sidoodaba, facaluu, hadday fali lahaayeen oo yeeli lahaayeen, maa yuucaduuna, waxa lagu wacdinayo la farayo oo ilaa xaggiisa laga farayo, bihi kaas, lakaana, ee yeelitaankaas ayaa wuxuu ahaan lahaa khayr mid u khayr badan lahum iyaga. Walow annahum dadkii facaluu, hadday yeeli lahaayeen, maa yuucaduuna, waxa lagu wacdinayo, bihi kaas, lakaana, wuxuu ahaan lahaa ee ficluhum, yeelitaankoodaas, khayra mid u khayr badan lahum iyaga, waashadda, isaga waad ka adayg badnaan lahaa, tahbiitan, xagga sugnaanshaha diinta iyo xaqa lagu sugnaadana taasa u xoog badnaan lahayd oo markhaanti bay u noqon lahayd wixii la faray markay la yimaadaan iimaankooda inuu xoog badan yahay. Waidan waqtigaas, isla waqtigaasna, la aataynaahum, waxaanu siin lahayn, min ladunnaa, agtayada waxaanu ka siin lahayn, wax allaale wixii lagu wacdiyay hadday samayn lahaayeen, ajran, abaal ayaanu ka siin lahayn, cadiiman oo weyn, waa jannadii. Waidan waqtigaas la aataynaahum, waxaanu ka siin lahayn, min ladunnaa, agtayada, ajran, abaalmarin, cadiiman oo weyn. Wala hadaynaahum, adduunkana waxaanu ku hanuunin lahayn, siraatan, jid ayaanu ku hanuunin lahayn, mustaqiiman oo toosan, adduun iyo aakhiraba waa liibaani lahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman, cid kasta oo yudici illaaha, Allah adeeca, cid kastoo Ilaahay adeecda, waarasuula, iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waqti kasta iyo meel kasta ay joogaan, fa ulaa'ika, kuwaas, maca aladiina, kuwii macooda ayay ahaanayaan qiyaamada, ancama allaahu, Allah uu nicmeeyey, calayhim, korkooda Ilaahay uu nicmeeyey oo janno iyo abaalmarin sare Ilaahay ugu nicmeeyey, kuwaasoo min annabiyiina, ambiyadii ah, waasidiiqiina, kuwii rumayn badanayaalka ahaa ah, washuhadaa'i, kuwii Ilaahay diintiisa u dhintay oo loo dilay ah, wasaalixiina, kuwii saalixiinta ay soo suubanaa oo xaqa Ilaahay iyo xaqa addoommada ka soo baxay ah. Waxasuna, waa wanaagsanaadeen, ulaa'ika kuwaas, rafiiqan, cid cid rafiiq u noqota oo cid maxaanku la joogta oo kaaga dhowaatana iyagaa ugu khayr badan oo ugu wanaag badan. Aayaddan waa bishaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta ah Ilaahay u bishaaraynayo. Qofkii Allah iyo rasuulkiisa adeeca maalinta qiyaamada wuxuu la jiraya oo kaag dhow yahay intii Ilaahay u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala oo afartaas qola ah. Waa tii nabiga nin weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, uu yihi: Rasuulka Ilaahayow, qofbaa wuxuu jecel yahay dad, dad buu jecel yahay, mana gaari karo oo camal iyo cibaado kuma gaari karo. Marka waa tii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: almar'u maca man axabba. Qofku waxa uu hadba meel la joogaa cidda uu jecel yahay ayuu ka agdhowaanayaa maalinta qiyaama. Sidaa markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii nebigu aad bay u bishaaraysteen baa layidhi. Maxaa yeelay qofku hadda camalkiisu meel buu u joogaayo, iyadoo nebigii la jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, khulafadii la jecel yahay, asxaabtii la jecel yahay, dadkii khayrka qabaa la jecel yahay, ayaan haddana camal lagu gaari karay. Markaas Ilahay wuxuu ku bishaaraynaya qofku haddii uu dadaalo intuu ku dadaali karan uu la dadaalo, iimaan saxiixana uu ku dhinto, Allah iyo rasuulkiisana uu adeeco, dadka khayrka qaba in meel lala geenayo maalinta qiyaamada. Waman yudic illaaha, Allah qofka ateeca, warasuula, iyo rasuulka, daacada Allah wixii Ilaahay uu farana waa in lala yimaada, wuxuu reebayna waa in laga hara. Daacada rasuulkuna sidaas oo kale weeye, calayhi salaatu wasalaam. Fa ulaa'ika kuwaas, haddee mantaasaa bimacnaa jamac qabta, sidaasaa fa ulaa'ika loo celiyey. Fa ulaa'ika kuwaas Allah iyo rasuulkiisa adeecay, maca aladiina kuwii macoodii weeye, kuwii bay la jirayaan, ancama Allaahu, Allah uu nicmeeyey, calayhim korkooda. Faatixada ragcada weyna ku ducaysana, ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, kuwa Ilaahay marka uu nicmeeyey. Aayaddaa mudaafisa dhahe, yaanay ku dhaafin hadda kadib. Oo min annabiyiina, ambiyadii Ilaahay ah. Mintaani waa tii bayaaniyada ahayd, tabciidiyo yaanay kaa noqon, maxaa yeele ambiyadii Ilaahay oo dhan Ilaahay waa wada nicmeeyey. Wasidiiqiina ah, sidiiqiin waa jamcu sidiiq, ambiyada Ilaahay dadka ugu horeeyo raaca oo rumeeya, sida Abubakar oo kale ayaa asidiiqiin la yidhaah. Washuhadaa waa jamcu shahiid, waa dadka u dhintay liiclaa'i kalimatillaah. Wasaalixiin waa dadkii kaloo Ilaahay caabudayo suusuubanaayo, xaqa Ilaahay xaqa addoomaha ka soo baxay. Allah wuxuu yidhi: waxasuna, waa wanaagsanaadeen, ulaa'ika kuwaasi, rafiiqan ay rufaqaa, cid lala rafiiqana kuwaasaa ugu fiicano meel lala joogo. Allah wuxuu yidhi: daalika kaas alfadlu ee fadliga ah min Allah, Ilaahay xaggiisu ka ahaa. Oo fadligaani muxuu yahay? Qofku cid aanu camal ku gaari karin iyo dadaal iyo cibaado, Ilaahay inuu meel la geynayo maalinta qiyaamada, fadli weyn weeye. Daalika kaas alfadlu ee fadliga ah min Allah, oo alfadlu markaas daalika aad ka sifaysid, fadliguna waa ka dhigi kardhaa, ee khabarkii waa ridi kardhaa. Daalikaasi alfadlu fadli weeye, fadligaasoo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaa. Wakafaa, waa ku filan yahay, billaahi Allah caliiman, cid cilmi badan Ilaahay baa ku filan, cilmi badnaan oo dhan. Macnaha cidda mutaysatay dadkaas Ilaahay meel la geeyo ogaalkeeda Ilaahay baa dadka ugu filan. Wakafaa, waa ku filan yahay, billaahi Allah caliiman, cilmi badane Ilaahay baa dadka ugu filan subxaanahu wa tacaala, wax kasta wuu og yahay. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, warar kuwii aamanuu rumeeyaano, khuduu qaata, xidrakum, digtoonidiina qaata. Aayaadkan halkaana waxaan ka bilaabaynaa aayaad dhowr ah oo jihaadka Ilaahay uu ku farayo, gaalada in lala dagaalamo, in laga digtoonaado, in loo diyaargaroobo, inaan la isdhigan. Yaa ayuha aladiina, warar kuwii aamanuu rumeeyano, khuduu qaata, xidrakum, digtoonidiina qaata. Weligiin gaalada ka digtoonaada. Oo sidii looga digtoonaanaya? Waa in indhaha laga eegaa? Maya eh, waa in loo hub samaystaa. Wax allaale waxay samaystaan oo hub iyo gaadiid ah, wax la mid ah ama ka sarreeya waa in la samaysta. Markaasaa gaalada laga digtoon yahay. Laakiin qof intuu gacmanaha laabtay yidhi: gaalow, hubka adaan kaa gadanaya, diyaaradaha adaan kaa gadanaya, wax walba adaa ii haya, dhaqaalaha adaan kaa qaadanaya, waka waxba ma digtoonaane, bal waaba isdhiibay. Maskanadii aynu soo marnay wey, gaalidu kaa isu dhiibay. Allah mustacaan. Waa dilligu maanta meeshuu ka dhacay oo dadka muslimiinta ah dhibaatada ay kaga dhacday. Digtooni iska daaye, gaaladii baaba la aaminay, iyagaa la hoos galay, iyagaa la isu dhiibay. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi: fanfiruu, yaaca, hubaatin ay jamaacaatin, koox koox idinkoo ah yaaca oo jihaadka u yaaca. Aw infiruu, ama yaaco jihaadka u yaaca, jamiican, idinkoo isku dhan xaal aad tihiin. Halkan Ilaahay wuxuu ku sheegayaa jihaad la'aan marna inaanu dhicin. Dadka muslimiinta ah ama iyaga koox kooxa gaalada in la dagaalamaan, oo hadda kooxi ha baxdo gaalada ha la dagaalamto, mararka loo baahdana iyagoo isku dhan inay hal mar wada baxaano gaalada ay la dagaalamaan. Labadaa wax ka dhexeeya waa inaanay jirin. Mar walba gaalada jihaad waa inuu ku socdaa, haddii kale miyaa aday kugu jihaadayaan oo ku soo aadayaan oo kula dagaalamayaan oo ku qabsanayaan. Waa kale fanfiruu yaaca, hubaatin waa jamcu huba, waa macnaha waa jamaaca, jamaacaad weeye. Marka idinkoo kooxa ah, hadba kooxi ay baxayso. Aw infiruu, ama yaaco jihaadkii u baxa, Jamiican xaalaatihim, kuwii isku dhan, oo hal mar haddii laga maarmi waayo muslimiintoo dhan hal mar dagaal wada gala. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wa inna minkum, waxaa idinka mida mu'miniinay, laman duul baa idinka mida, layubati'anna, ee dib dhacaya oo dib dhacaya, jihaadkiibuu ka haray, waa munaafiq. Ama layubati'anna, wuxuu dib dhigayaa oo dib dhigayaa, annaasa, dadkiibuu jihaadkii ka reebay oo jihaadkuu kala dagaalamay. Waa ka si kastaba ha ahaatee, dadkan laga hadlaya waa dad munaafiqiin ah, iyaguna jihaadka aadimaya. In la aadana oo gaalada lala dagaalamana ma ogolo, ma rabaan. Ciddii tidhaahda waa jihaadaynaana waa ka hortegayaan. Wa inna minkum, waxaa idinka mid ah, laman, laamtaan manta raacday lita'kiidi wey, tawkiid baa meesha loo keenay. Layubati'anna, laamkaas kalena waa laamkii qasamka. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, layubati'anna, dadka qofkaas ama dadka ama duulkaas dadkiibay dibdhigayaan oo dibdhigayaan, jihaadkiibay ka reebayaan, ama iyagaaba jihaadkii ka haray. Laazimna waa laga dhigay, mucaddana waa laga dhigay, labadaba. Allah wuxuu yidhi, si kastaba ha ahaatee, dadka iyagoo jihaadka aan ogolayn, gaalada in lala dagaalamana aan ogolayn, munaafiqiin wey. Ilaah baa sii sifeeyey. Allah wuxuu yidhi: fain asaabatkum, muuminiinay, hadday idinku dhacdo, musiibatu, musiiba hadday idinku dhacdo, markaad macnaha gaalada la dagaalantaan, haddii laydinka adkaado, dad laydinka laayo, goobtii laydinka helo, qaala wuxuu odhanaya: qad xaqiiqe eh ancama allaahu, Ilaahay waa i nicmeeyey, calaya, aniga korkayga Ilaahay baa i nicmeeyey, id waqtigii lam akun aanan ahaanin, macahum kuwaa la jirankooda, shahiidan mid xaadira meeshaa lagu jabay, Allah aana joojin baa ii nimceeyey. Saas odhanaya, waa rayraynaya, waa isla farxaya. Ilaahay baa iga rabay buu leeyahay. Intee baan laha meeshaa ka jooga? Anigu go'aan baan qaatay, taladaana hayay, waxaas ku andacoonay. Qaala wuxuu odhanaya, haddii dhibaato idinku dhacdo oo macnaa laydinka adkaado, qad xaqiiqe eh ancama allaahu, Ilaahay baa ii nicmeeyey, calaya, aniga korkayga, nicmo moodaya, laakiin waa halaag. Id waqtiga Ilaahay nicmeeye buu odhanaya, lam akun aanan ahayn, macahum dadkaa la jirankooda meesha ku jabay, shahiidan mid xaadiray meesha aanan ahayn, Ilaah baa ii nicmeeyey buu odhanaya. Inuu jihaadkii ka harayna waa halaaga, nicmo maaha. Allah wuxuu yidhi: walain asaabakum, hadduu idinku dhaco, fadlun, fadli hadduu idin aseebo, oo min Allah, Ilahay xaggiisa ka ahaa, guul iyo nasri iyo qaniima haddaad heshaan. Walain asaabakum, hadduu idinku dhaco, idin aseebo, fadlun, fadli, min Allah, Ilahay xaggiisa ka ahaaday, waa guul iyo nasri, layaquulanna, wuxuu odhanayaayo odhanaya: yaa laytanii, shallaytadaydiyey, kuntu ahaan lahaayeena, macahum, alla macooda haddaan ahaan lahaa, oo faafuuza aan liibaani lahaa, fawzan liibaan, cadiiman oo weyn. Warkaasna waxaa ka keenay kaan lam takun, kaannahu waxaad moodaaba dheh, lam takun inaanay ahayn, baynakum idinka dhexdiina, wa baynahu isaga dhexdiisa, mawaddatun wax xiriira iyo wax isaqoona iyo wax kalgacala, sidii dad aanu ka dhaxayn ayuu sidaa odhanaya. Walin asaaba, hadduu idinku dhaco, fadlun, fadli hadduu idin aseebo, oo min Allahi, Allah xaggiisa ka ahaaday, layaquulanna, wuxuu odhanaya, maquulul qowlku wuxuu ku dhacayaa yaa laytanii. Jumlada ah kaan lam takun baynakum baynahum mawadda waa jumla muctarida. Layaquulanna wuxuu odhanaya kaan lam takun, sidii aanay ahayn, antaana waa tii mukhafaf min athaqiila, kaannahu sha'niya lam takun inaanayba ahayn, baynakum idinka dhexdiin, wa baynahu iyo isaga dhexdiisa, mawaddatun. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen macrifa, sidii dadaan isaqoonba oo aan waxba ka dhaxayn oo kale ayuu u hadlaya. Markaasuu wuxuu odhanaya: yaa laytanii, shallaytadaydii, kuntu ahaan lahaayeena, macahum macooda dadkaa liibaanay oo qaniimada helay oo adkaaday, Allah haddaan la jiri lahaa, shallaytadaydiyey, oo aan la joogi lahaa, oo faafuusa aan liibaani lahaa, fawsan liibaan, cadiiman oo weyn. Liibaanta muxuu haystaa mataqaanaa? Xoogaa xoolaa in la helo, qaniimo yaro adduun in la helo uu liibaanta u haysta. Liibaantuna waa in jannada la galo, naar laga badbaado, Ilaahay dartiisa loo shahiido. U fiirso, qofka haddii liidnimadu ka barato, waxaan macno lahayn taafi ah ayuu moodaya inuu ku liibaanay, xoogaa madaxtinimo iyo xoogaa lacaguu helay iyo xoogaa magaca iyo markaasuu cidka isla aaday. Waxaanina waxa macno lama qiimo ma leh.
Liibaantu waa in qofka Ilaah raalli ka noqdaa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: falyuqaatil, ha dagaalameen, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ha ku dagaalameen, aladiina kuwa yashruuna iibinaya oo iska wareejinaya, yabiicuuna weeye, alxayaata nolosha addunyaa ee dhow, bilaakhira aakhiro ayayna kusoo bedelanayaan. Culimmadu saasay u badan yihiin. Falyuqaatil faacilkeeda in laga dhigo aladiina ismuusuulka in laga dhigo, yashruuna markaa macnaheedu wuxuu noqonayaa yabiicuuna. Bacduna mararka qaarka carabiga way ka dhacdaay, waxay raacday wixii la soo qaadanay. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen: falyuqaatil, ha dagaalamo, ay almu'min, qofka mu'minka ah oo aayaadkaa hore ay tusinayaan, qofka Ilaahay dartii u jihaadaya ha dagaalamo, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ha ku dagaalamo, aladiina kuwii isagoo la dagaalamaya yashruuna soo iibsanayay alxayaata noloshii bay la soo wareegayaan, oo macnaha markaas yabtacuuna ama yashtaruuna wey ayay la soo wareegayaan oo la soo wareegayaan noloshii addunyaa ee liidatay, bilaakhira aakhira intay nacaan. Macnaha qofka muuminka ahi gaalada adduunka keliya raba, aakhirana nacay, hala dagaalama, ku jihaad. Laakiin macnaha hore ayay culimmadu u badan yihiin, kaasoo ah falyuqaatil faacilkeeda in laga dhigo aladiina yashruuna xayaata dunya fii sabiili illaahi, jaariya majruurkaasna macnaha xagga macnihiisuna darafka uu yahayna waxaa loo soo hormariyey ahmiyadda jihaadku uu leeyahay ayaa ficilkii iyo faacilkii markaa loo dhexgeliyey. Falyuqaatil, ha dagaalameen, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ha ku dagaalameen, aladiina kuwa yashruuna iska iibinaya ee yabiicuuna alxayaata noloshii bay ka tegayaan addunyaa ee dhoweyd oo ma rabaan nolol adduun, bilaakhirati aakhira inay kusoo bedelanayaan oo ay rabaan. Kuwaasi Ilahay jidkiisa ha ku dagaalama. Waman yuqaatil, qofkii dagaalama, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa qofkii ku dagaalama, liiclaa'i kalimati illaah, oo fa yuqtal la dilo oo jihaadkii ku dhinta, aw amase yaqlib adkaada oo guul Ilaahay uu siiyo, fa sawfa jeer darme ayaa laba gooraalaba nuutihi waxaanu siinaynaa ajran abaalmarin cadiiman oo aad iyo aad u. Sidaasa Ilaahay inoo sheegay. Mar haddii qofku liiclaa'i kalimatillaah dagaalka uu u galo, ama ha lagu dilo ama ha guulaysto, mar walba Ilaahay agtiisa ajar aada iyo aad u weyn ayuu ku leeyahay. Ajarku hadduu doono ha kala weynaado oo haddii qofka shahaadada ku dhintay ayaa ajarkiisu sii weyn yahay, laakiin qofkan kale laftigiisa ajar weyn buu leeyahay. Waman yuqaatil, qofka ku dagaalama, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, oo fa yuqtal la dilo, ow yaqlib ama adkaada oo isagoo guusha hela, fa sawfa jeer dambe ayaanu tii waxaanu siinaynaa ajran abaalmarin cadiiman oo aada iyo aada u weyn. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.